Ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey aa shakhsiyaad isticmaalay. Heesaha iyo waxyaabihii lagu soo dhaweynayana waxay ahayd qarankii ummadda Soomaaliyeed oo hoos u dhaca waaye, sharafkii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd oo hoos u dhaca, ma garatay? Nin Amxaar in Muqdisho lagu soo dhaweeyo, asagoo ninkaas Amxaarka loo alalaasay in wiil Soomaaliyeed xeebta Liido lagu dilo si bareer ah, asagoo la dhahayo Amxaarkan badda tusayna, baddii aan ka iibin lahayn aan tusayna Amxaarka la dhahayo.
Wiilkaas Soomaaliyeed aa soo hadal qaada haddaan ku noqonno, madaxweynaha qaranka Soomaaliya wiilka lagu dilay xeebtaasi idaacadda intuu soo istaagay uma tacsiyadaynin. Cagsigana Imaaraadka ninkii hogaaminayey oo waddamada muslimiinta Carabta soo baabi'iyey markuu Xamar yimaaday, Xamar lagu dilay, habeennimo wuu jiifan kari waaye Xasan, af walbana tacsiduu ku soo qoray, isagiina muuqaaluu soo duubay. Waay muwaadinka Soomaaliyeed, ubaxa Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed waddankiisii dhulkiisii joogaa ee ma arkaysa xabadda lagu dhuftay oo dhiiggiisu macnihii biyaha laga dul arkaayay xeebta, sababta uga tacsiyadeen waaye maxay tahay Madaxweyne Xasan?
Walaa runaantii taas runaantii waxay ku tusinaysaa Xasan inuusan damiir Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed aysan ku jirin. Xasan hadafkiisu waxa waaye inuu lacag helo intii uu kursigiisa uu ka dhamaanayo systemkiisa doorashada laga gaarayana inuu wuxuu qaadan kara qaato. Ummadda Soomaaliyeed ummad yarnahay waa kii dhahayay haddii guri aan dhistay, haddii aan dabaq dhistaba, ma hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin. Marka Xasan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma ahane, wuxuu madaxweyne u yahay reerkiisa farkutiriska ee doortay, caadibad qabiil dartiis ku doortay. Marka Xasan haddii madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ahaan lahay waa u tacsiyin lahay, waa ka dhidhin lahay, askarigii dhibkaas geystana waa lasoo xiri lahay iyo saraakiishii hooshaas ku holaneed. Marka cid loo soo qabtay iyo cid loo soo xiray intaba ma jirto. Warbaahintii tabinaysana kulligood afkaa la wada qabtay, waa wada aamuseen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne beeleed waa.
Guddoonka baarlamanka stateka Maryland oo hadda loo doortay Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan la'yahay. Wuxuu leeyahay taliya shubban Baydhabo u dirayaa, Lafta Gareen ha isku caano shub hadduu rabo, laakiin Cali Siciid Fiqi baa nooga daran oo cuqdad Hawiye nacayb ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa gubay?
Xasan Sheekh waxaa gubadda ninkaas wuxuu yaqaanaa istaraatiijiyadda Xasan Sheekh iyo nimanka maleeshiyaadka uu wato ee beesha Hawiye ee shaarka ummadda Soomaaliyeed intay usoo xidhaan haddana ummadda Soomaaliyeed hantidooda dhacayo. Ninkan marka wuxuu yaqaanaa istaraatiijiyadda looga hortegi lahaa nimankan cadowga ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa nimankan koonfurta Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi leedahay, horumar ka gaari leedahay, dowladnimo cageeda sii taagi leedahay waa beesha Hawiye, gaar ahaan beeraha farkutiriska ee ummadda Soomaaliyeed xoolahooda ay ku maqan yihiin sida Habargidir iyo Abgaal iyo waxyaabaha maleeshiyaadka kale la halmaala. Marka ninkaas saasay uga gobanayaan.
Waay, laakiin Lafta Gareen bay ka cabaadi jireen, Lafta Gareen inay fasaxaan isku caano shub ay dhahaan, laakiin Fiqi meesha laga eriyo. Mar kale haddaan ku weydiiyo, maxay tahay danta ku duugan? Ma in madaxa la isu geliyaa labada nin ee ma arkayse Mayland hadda macnihii u soo baxay, Doctor Fiqi iyo Lafta Gareen, oo gaandhari iyo arrimaha dibadda ku kala wanaagsan?
Walla runaantii taas waxay ila tahay nin shaksiba shaksigaa ka saameyn badan. Marka Fiqi inuu ka saameyn badan yahay oo ka halis badan yahay u arkeen, marka isla marxaladaas siyaasadooda ay ku jaangooyeen inuu Fiqi hadda kaga daran yahay ninkan la dhahayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka saameynta Fiqi iyo firfircoonida siyaasadda iyo dhankan haddadan shaqadan uu ku cusub yahay, haddadan macnaha uu kaba heda gashanayo, taas uga cabsanaysa leeyahay in Lafta Gareen waa arkeen systemka ku shaqeynayo iyo qadiyadiisa meesha taagan tahay. Marka ninkaana ka shar badan, ka halis badan ay leeyihiin. Marka saasay difaaci.
Ugu dambayntii laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar walba cuqdaduu sheegaa. Fiqi cuqdaduu qabaa, Doctor Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, cuqdad Hawiyaa ku jirta. Cuqdadan uu sheegayo xaggee ka socotaa? Fiqi oo cuqdad sheegaya Hawiye ma aynan arag, Lafta Gareen oo cuqdad Hawiye sheegaya Xasan cuqdadan intee uga timaad isaga uu akhrinayo mar walba?
Runaantii cuqdadan waxay uga timaadaan isleeyahay de waxa waaye dadku haddadan uu leeyahay cuqdaday sheegayaan ama cuqdada uu ku tilmaamayo qodobkaas cuqdada ah, dadkaas dad fahansan waaye Xasan Sheekh iyo systemku ku shaqeeyay iyo cadaawadda gaamurta ee kala dhexeyso gobolada Maryland iyo lixda gobol oo hadda saddexda gobol de waxa waaye oo ninkan Axmed Madoobe madax loo saaray aysan waxba ka jirin. Marka halkaasuu ka duulan tagaa isleeyahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah. Walaalkaasi waxa waaye walaal stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse stuudiyahana ma arkayse wakti aan u siinay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo Ramadaan mubaarak. Nimcadaasi iyo raxmaddaasi ayaan ku dhex jirnaa, aad baan u faraxsannahay. Runta Meeshaan macnii qof walbuu ka hadli karaa. Cabdullaahi, telefoonka u dhowow, hadalkaaga isdaba dhig. Ramadaan mubaarak.
Waa u dhowaa saaxiibow. Dadka darmaa u qabta ay koorta u go'do waa iswaayaya mogt.
Aad iyo aad ku soco, Cabdullaahi, isdaba dhigo.
Marka dadka adiga dadka yaa darmaa u wado, markii beryaha aad safarka gashay waa la kala cararay mogt.
Haye.
Marka niyo waa arkayay horta ninka generaalka oo hadda aad muddo dheer baan kusoo waco, haddana waxaan daayay wax khatar uu waday ninka, war khatara wadana saaxiib baan laa mogt.
Maasha Allah, Korneyl Shariif.
Aa, ninkaas Allah daayay, ninkaas waa xikmad buu leeyahay.
Aamiin.
Marka adiguna dadka xikmadda laad raadisaa, dadka soo wacahayo ha fiirinin, ninkaas warkiisa u dadaal, waayo dadku
Maani dadkoo dhan waa kusoo dhaweynaa meeshaan, qof aan u diidayo male.
Laakiin mataqaana maya, waa ku ogahay qofka macnaha soo saarayo laftaada waa la socotaa.
Ku soco, maasha Allah.
Okay, dhegeyso. Horta niyo maanta waa arkaya baarlamaankii islaantii yarteeda oo gobsan ahayd, Xasan Yaro oo qallas ka samaysan ilaa iyo Farmaajo. Magaranaysa maqaana ninkaas wuxuu sameeyo lama arkayo, hal meel uu ku fiican yahay, qola uu ka maataganaya male. Walaal, waxaa la yaaba mataqaanaa lambar one marka u horeeyo waxay dhihi afkay qaadaan madaxweyne horaa waxaa leeyin jiray kanuu ku dayanaya. Wareer madaxweyne asagaa way naceen oo meeshuu ka tegay midkaan la joogo maxay oola dhaqmalaayeen? Haddaysan la dhaqmalaayeen maydhaha waa ku nacna, waa kuwan daba taagan wayna weliba maxaa aragtay ma nacayso hadda wax la cunayso wax lala yaabo.
Wixii xun baxaa waa iskale waay miya?
Bal dhegeyso, maya, Farmaajo ma laf ula baxayey? Ma doorasho lama qaban karuu lahaa oo arcilaan buu dadka ku jooga lahaa? Ma garanaysaa, ma dadku diidanaa in la ciqaabo? Ma dadku dadka ka barakacinayay? Ma waay ma wax kasta oo xun? Fiiri, xildhibaanada kasoo jeedo Jubbaland oo dhan waa wax sumaysan, afkay qaadan waxay leeyihiin waa wax kii hore. Marka waxaa ku cad kii hore inay u joodaan oo u cilqabaan. War kii hore ma fiiri, asagu ma caytamo oo ma murmo oo cudad ma qabo, meel buu iska joogaa, dadkiis u tacsiyanaya. Aniga hadda aadan inaan mar kasta kusoo caayo haddaad ila caytana anuu macaabaysan mogta.
Nacam.
Okay, taa ka bax marka. Okay, waxaan la yaabay mataqaana nafsi baa hayo ninka wuxuu ku leeyahay Cabdirashiid Jiraqal oo u socday la soo celiyey, airportka laga soo celiyey, ninka Xasan wax ka doortay oo oleynaya asagoo soo mogi kow Xasan Firimbi iyo Saacdiyo dadkii horta inkaar. Fiiri, meeshan waxaa joogta mooryaan. Ilaahay maanta waa maalin soon, been ma sheegaya, beentana in laga cararo waa run. Meeshan waxaa joogta mooryaan, ma garanaysaa, sharciyeysan oo meesha doona u dhoofi karo oo magacii Soomaaliya shanta xidig ku shaqaysanayso. Ninka Aadan Madoobe la yidhahdana kooxdaas ku biiray. Gantaal adinka aan ogeyn annagana aan arkayn ba ku fooraro. Waxa anagu meel baa loo fadhiyaa, ramuudkaa loo taabanaya markuu qof waxay dhibsanayaan. Fiiri, ilaah baan ku dhaashay, qofka dambiilaha ah oo wax kasta xaday in run la sheega ma ogolo, qofka nadiifka ana wax walba in la sheego ogol yahay. Nimankaanu waxay fiiri, ayaga looma socdo. Markii wixii dhacay laga hadlo waxay usoo boodahayaan. Waxaad ogaataa qof khabiir ahaata wixii dhacay markii laga hadlo oo dhibaatada qofka ku dhacday, qofka markuu danihiisa ka hadlo oo uusan soo gaarin ba ayagoo wax taabanayo, waxaasaa lagu sameeyey markuu yidhaahdo, waxaa loo taabanaya remote-ki, waxaa loo taabanaya bahalka muudka loo taabanaya. Okay, muudka waxaa loo taabanaya mataqaanaa waxay hadlayeen bay ogyihiin inayna mooryaan yihiin, inay carada xoog ku haystaan, inay maxishoodayaal bay ogyihiin. Mida kale, Sheekh Amadoobe oo shiikh lagu leeyahay oo weli aan kasoo joodin qoys yar aan kasoo joodin oo maylaanka intaan tir kasoo joodo oo culimo ah, inuu Xasanka aragtay oo fashilan oo Abiy Axmed uu caayahayay maanta fuftada u dhaqahayo oo gabdhihiisii la dhashay iyo kuwii uu dhalay isqaawiya yiri, ninka uu sii haysto in la yidhaahdo Sheekh Amadoobe guddoomiye noo ah, waxay ka dhigan tahay waa meel lagu jabay. Dadka hadlahayan waxaa weeye la haysta wax sii haysto. Okay, xildhibaan Gobson waxa weeye waa islaan, ma garanaysaa, magaca xildhibaannimadeeda waxay ku heshay guriga Xasan oo joogi jirtay. Hadday ku heshayna niman Isaaqoo badan oo kuwii aan hadda isaabkiisa u dambeeyey waxaa lagu dilay gurigeeda lagu dilay, oo arrintii gabadhii Hiba Nuuro ahayd oo laga celinahayay fanaanimada inay meesha ay ku qaado, waa tii laga celinahayay. Wiil ayada waardiinayaa la dilay oo meeshii ka timid ka yimid. Ninkii aviationka ka shaqaynahayay oo Cabdinaasir ahbaa inta la ceynjiyey asagoo fuuriya meesha laga geeyey. Dad badan baa la laayay. Nin aankay nabadoon ah oo meesha joogo ama ugaas oo meesha joogo inta lasoo weeraray baa la afduubtay, haddana lasoo daayay. Wax kasta oo ku dhaca Isaaq, islaanta aad ogeyd oo ma garanaysaa Foosiya ahayd baa loo diiday xilka ay u socotay. Waxaasoo dhan Isaaq bay ku dhaceen. Isaaq waxooma hayso bay fahan. Markay soo boodaysa oo le Isaaq intaana u joogo, Isaaq waxooma haysee, kooxdan mooryaanta ayaa naagtan qabo.
Waxaynu ku qaban 11 le. Hadda ma arkaysaa Amin Jeesow niman nica oo wasiira uu lahaa nic baa inoo tuuratay, nicda bay kamid waa lasoo diray ayadana soo mogi.
Ku soco.
Marka ooma hadlayso, eeg, ooma hadlayso Isaaq waxa lagu dhigay oo la dhibaataynayo oo dadkoodii la laynayo oon laga hadlaynin oo gaba fiiri hadday wax tarayso waa xaseeri kusoo boodine. Gabadha Isaaq oo meesha ay timid waxaa la yidhi Xamar wax kuma dhigan kartid baa inta lagu bahdiliyay macalinkaadi adiga meesha kuma samaysan kartaan baa la yidhi, inaad mashxarad ku samaystaan ood ku haystaan kama yeerayaa la yidhi. Maalinkaas haddii hadli weyday waxay ka baqdaa baan kuu sheegi dadka Xamar joogo. Xasan baa wuxuu ugu sheekeeyey Xamar annagaa iskale, cid kale ma imaanayso, cid kale lama dooranayo, adinku waxaa tihiin dadkan Koonfur Galbeed ma aadi kartaan ma lihidiin.
Marka waxaad leedahay ma arkayse wixii iyadu waajibkeeda ahaana kama hadlayso, sida Cabdinaasir Dahable oo macnihii isla Damuljadiid la sheegay inay ceejiyeen.
Kismaayo ma aadi kartaan.
Sidoo kale ma arkayse macnihii dadka la laayay ee Isaaqa ah macnihii uma hadlayso, haddana magaca Somaliland aan difaaca bay been sheegaysaa.
Maya, staffkeedi hadda staffkeedi staff staff
Maanta oo dhanna waxa weye waxay ka laalaadaa ma arkayse cidda Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa wax ka sheegtaad leedahay.
ha hadda fiiri, hadda staffka u dambeeyey oo ayada waardiinahaya meesha lagu dilay Habargadiraa dilay labana soo qaban may ka hadasho. Marka waxaa ku cad ayadii islaantan qaali caali shir ah kooxda guryaha la dhacay.
Iyada laakiin baarlamaanka waxay u yaqaanaan ilmihii Simad oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse gurigiisa horta ay ka shaqaynaysa kow saasay Xamar ku timaaday. Queen Madiiday u yaqaanaan. Anu ma ogi macnaha Queen Madiida waxa loola jeedo.
Hadda waan ku ogaa maya lacagta fiir ankee lacagta ay xildhibaanada kusoo gashay waa la siiyey, waxaana lagu siiyey in ay ayaga difaacdo. Nairobi hadday tagta anka diyaar saaratay Xasan bay difaacaysaa. War Xasan waa waayeel fashilan oo wax walba xaday ninkan. Fiiri sharafteeda iyo quruxdeeda ayadaa ku ciyaaraysa. Ilahay ballanka waa og sababtay tahay qof fashilan.
Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa wax ka sheegaa iyadiyaa u taaganba.
Dhegeysa marka taas waa markaan ka baxo nimankan waa naag ceebaysan dadkoodii waa lagu hoslaayay.
Cabdinaasir Dahable oo la dilayna uma hadlayso. Somaliland aan difaacna way ku leedahay.
Maya, wax fiiri maqal, waxay Habargidir dilaan ama Abgaal ay dilaan ayada jiiba dhahayso.
Maxay ka ogtahay Somaliland?
Haddii nimanka Maylaana iyo nimankan Daarood ay hadlaanna futay soo xaydanaysaa waraha. Okay, dhegeys, marka waxaan ka hadlayaa ninkan Macalin Saciid ah, Macalin Fiqi ah oo ahaan jiray safiirka ahaan jiray oo madaxweynaha hadda lamidka oo guddoomiyaha laga dhigay ee kalafta gareen warkan uu qaato uu maatay 100%. Guddoomiyihiisuu doortay, guddoomiyihii waxaa ku xiga baarlamaan. Xasan wuxuu yidhi Xamar anaga iskale. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi anaga iskale Xamar. Mayland ama doorasho ha galeeno ama yeena gelin, ayaga xor u ah. Maanta ha doorteeno 100 nin, 100 nin ha rideeno, meesha ha ku falaadeeno, ayagaa iskale. Haasaan ka rabnaa. Xasan taa ka qaadi karo odagaan shub ah haddii intuu lafta gareen u tago waar ladiyo shub iyo lafta gareen hal israaciyo. Macal Hebel Fiqina waa inuu meesha madax ka noqdaa, cidtuu doona hala jiro, gaal hala shaqeeya hadduu rabo. Xasan wuxuu intaan u maray xaarka u dhaqaya Abi Axmed waa Koonfur Galbeed iyo Axmedoobe iisoo qabo. Koonfur Galbeed iyo Axmedoobena
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtaraaba sheegayba Xasan intaas Etoobiya wuxuu uga daba wareegayuu yidhi for the next 5 months, 5 bilood ee soo socotaa Baydhabo inuu qofu isaga wato uu keeno maamulkan uu burburiyo doonayaa buu yidhi. Idriis Cabdi Dhakhtar waa nin RRA ahaa, waa nin xildhibaan qaranka Soomaaliyeed soo maray.
been war waan og. Maya, taasba ka bax adiga. Waxaa ninka hadduu guddoomiyihii doortay waxay u qabaan mataqaanaa nimanka Xamar jooga, nimanka xildhibaanada Xamar jooga inaynan cunno ay heli karin oo lacag ay soo raadsadeen lacagtooda oo baharaba. Koonfur Galbeed baa ka lacag badan iyo aadaba iyo guddoomiye iyo mar hadduu guddoomiyihii soo saaray lafta gareen asoo xilligiisii dhammaaday doorashu u diyaar garoobay. Xasan baa sheegaysaa qof airport kasoo degi karana ma lahan, go'aan bayna qaateen soo mogi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaa rabaa ugu dambays nimankaanu meesha Puntland martay oo Jubbaland martay afkiisu wuxuu ku yidhi Soomaali in gacantanada lagu burburiyo oon kamid noqono ma rabna. Codkiisana haya qoraalkiisa soo mogi.
Aad iyo aad.
Soomaali inaan badbaadinaan diyaar u yahay. Xasana Soomaali oma socdo. Xasan afkiisu wuxuu ka yidhi Soomaali, afkiisu wuxuu ka yidhi annaga ma rabna uu yidhi isteedanadaba cid aan u joojinayna ma lahan. Hadda wuxuu isku halaynayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa kaas way qaadatay, cid ka soo celin kartana male. Ilaah baan kugu dhaashay nin yidhi war xilligii uu dhammaaday doorashaan galaya ninka hortaagan soo ninkaas mucjisa ma oo in la dilo oon baahno. Kow xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxaad ogaan kartaa meesha lagu kala tegey. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo baarlamaanka joogi jiray maanta qof jooga male, waxaa ka jooga ninkan Sheekh meesha waa meel lagu kala tegey soo mogi.
Maya, Fiqi sidii loo doortay Mayland gadaalay u degtay, clear fariinteeda.
Maya, anaa aniga ka socda intaa fiirsan lafta gareen nimanka Raxweynaha waa guureen.
Mayland baarlamanka gadaalay u degtay, shaashadda iyagoo ka muuqda maaragta maanta Mayland oo shaashadda babababa kale maaragta awal iyagaa number one ahaan jiray.
Fiiri Sheekh Aamadow maqal maqal may Sheekh Aamadow,
Finita la musica waa la kala guuray.
Sheekh maqal, Sheekh Aamadoobana cadaadiska faraha badan xildhibaanadu ka dayay wuxuu arkay hawsha dabateelanta meesha laga guuray.
Wax difaacaya male Aadan Madoobe markaan maanta xataa been Macnihii runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi mooshinkaagaa soo socda niyow.
Marka Maya, Sheekh Madoobe wuxuu ka xaday nimanka iyo waxay siiyeen baba ka badan weligii kuwaas inta cimrigiis baa ilmihiisa kuwaas ku filan. Wax badan buu dhacay, niman mooryaan oo guryo dhacay oo lala dhacay. Hadda anaga nimankan, anaga waxaan la jirnaa Lafta Gareen. Nimankaas meeshay mareen waxa waa shirkad soo moga, shirkad wey, maaha dowlad maaha. Ilaah baa kugu dhaarshay ninka kule Alcadaale Garowe iyo Baydhabo iyo ku yahay.
Lee miyaan ka dhisna muu yidhi.
Oo walaal meesha oo maya oo gurigaada hoostiisa baa laami ka dhigan.
Isaaqow, Isaaqow ama diray, Alcadaala malaamiyuu idin dhisay? Wardaaroodoow, majeerteenow, warraxaweyney, Alcadaala wariyihii shabaabka ahaa.
Abow, waxaan ku qoslay, waxaan ku yidhi mataqaanaa diyaarada soo gada, labada diyaaradood xuna maaragtay carada oga.
10 diyaaradoodaan kusoo gadnay, ma ogtahay kulaha hadda 10 diyaaradoodaan dhulkii kusoo gadnay, ma ogtahay?
Talyaaniga labada diyaaradood xuna helicopterka meelaha wareego, labada qof qaado oo qaro u qaado, Talyaaniga bixiyo oo kusoo qaybtay. Ilaah ballinka mid kale ma jirto. Marka meeshaan waxaad ogaataa waxaan madaxa dhihi adabka qaad, waxaa dhihi mudana Xasan Sheekh Maxamuud baa leedahay. War madaxa madax kaga jooga ninkan asagaa isku talagalay inaan cidnaa loo joojin, cidnaa loo joojinaya ma lahan. Lafta Garan waa tagay maanta. Lafta Garan markuu ogaaday inuu tagayo, wallaahi bilaahi tallahi, hadduu intuu shub tago meesha la yidhaahdo meeshaas uu tago.
Shub waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya insha Allah.